Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Markaa hurdada ku jirto eed yacnaa jiifto, jinka kaafirka ku dhibayo iyo qaabka lagu garanayo. Bismi illah, alxamdulilah, thanaa lilah, salatu wasalaamu calaa rasuulillah, ama bacdu. Hurdada markaa ku jirto jinka kaafirka iyo qaabku dadka u dhibo ama uu ku dhibaateynayo. Calaamadda koowaad lagu garanayo jinkaas inuu hurdada kugu dhibayo waxaa weeye riyooyin xunxun oo kuu soo noqonayo, gaar ahaan waxaad ku riyoonaysaa eeyo, masas, mugdi ayaad ku riyoonaysaa. Waxaas oo dhanna waa jinka kaafirka ah ayaa hurdada kugu dhibayo. Labo, riyooyin argagax leh oy yacnaha dhexdooda aad dareemayso in aad meel dheer ka soo dhacayso ama lagu ceyrsanayo ayaad dareemaysaa. Waa markii jirkaada uu galo adoo jiifo jin gaal ah oo kaafir ah. Calaamad saddexaad, hurdo la'aan iyo hurdada kugu adkaanayso oo aada karayninba ayaad dareemaysaa. Waxaa keenayana waxaa weeye jinkaas kaafirka ah ayaa ku dhibaateynayo. Jinka kaafirka ah markaa hurdada ka soo kacayso qaabkuu ku dhibaateynaya, wuxuu ku dhibaateynayaa cariiri ayaad daran baad laabta ka dareemaysaa. Sabab keenayo cariirigaasna ma jiro ilaa jinka kaafirka ah ee gaalka ayaa ku dhibayo. Markaa hurdada ka soo kacayso, qaabka labaad ee jinka gaalka ah markaa hurdada ku jirto ku dhibay waxaa weeye madax xanuun aad u daran oo si kastoo dawo madaxa qaboojisa aad u qaadanayso aadan macnaha kaa degin madax xanuunkii. Waxa keenayana waa jinkaas kaafirka ah, Ilahay ka qabta ummadda. Calaamad saddexaad oo markaa hurdada ka soo kacayso jin kaafirka ah uu kugu dhibaateynayo waxaa ka mid ah xanuun guurguurayo oo jirka ah, gaar ahaan dhabarka qaybta hoose ee miskaha ka bilaabato iyo labada garab ayuu qofka dareemayaa xanuun. Waxa keenayana oo qofkaas dhibka ku hayana waa jinkaas kaafirka ah. Calaamadda afraad, maskax aan deganayn oo kacsan oo qasan iyo halmaan aad iyo aad u fara badan buu qofka dareemaya. Markastoo hurdo ka soo kacayo waxa ku dhibaateynayo oo qofka maskaxdiisa qasayo, hilmaanka faraha badan ku keenayo oo wax walba ilowsiinayana waa jinkaas kaafirka ah. Calaamadda shanaad, qofkii wuxuu dhibsanayaa inuu maqlo Ilaahay kalaamkiisa, wuuna ka cararayaa salaadii. Maxaa ku keenayo? Waa jinkaas kaafirka ah ayaa ku keenayo. Intaas markii qofkii hurdadii uu jinka kaafirka ku dhibay, haddana hurdadii markuu ka soo kacayo uu dhibaateeyey, in qur'aan la saaro oo la daaweeyo ma aho. Markii la daaweynayo oo qur'aankii la saarayo oo aayadihii shaydaanka lagu ceyrinayo, jinka lagu ceyrinayo lagu akrinayo, qofkii qaabkuu dareemayo. Kow, waxaad dareemaysaa maxay aheeday oo qofkaa dareemayaa qaylo, uu qelaya, wuuna oynaya oohin aada u daran. Waxa keenayana ama waxa kugu keenayo qaylada iyo ooyinta aad u daran waa jinkaas jirkaada ku jiro. Sababtoo ah jin kaafira markii kalaamka Ilaah lagu akrinayo, aayaadka Ilaah lagu dooynayo, ma adkeysan karo. Labo, qofkii waxaa ku dhacayo inuu dareemayo in lugaha iyo gacmahaba ay kogayaan oo saa usoo kogayaan.
Oo yacnaha wuu suuxayaa, xarakaad aan caadi ahaynna jirkiisa wuu sameynaya, oo jirkii uu gargariiri, uu kululaani, uu boodboodi. Waxaasoo dhan oo dhibaatada ah waa markii Qur-aanka la saarayo qofkii ayuu dareemaya. Saddex, culays madaxa ayuu qofka dareemayaa, farahana culays buu ka dareemaya. Waxaa ku keenayana waa jinkaas kaafirka ee jirkiisa ku jiro markii Ilahay kalaamkiisa lagu daaweynayo. Afar, qofkii wuxuu isticmaalayaa eray ama hadal aan caadi ahayn mar kasta oo uu maqlo Ilahay kalaamkiisa ama uu dhegeysto ama la saaro lagu daaweynayo. Hadal xad dhaaf ah oo khayru caadi ah ayaa ka imaanaya. Waxaa ku keenayana waa jinkaas kaafirka ee jirkiisa galay ee hurdada ku dhibayo ama hurda markuu soo kacayo ku dhibaateynayo ayaa markii Qur-aanka lagu akhrinayo qofkii ku keenaya hadal fara badan. Allah idin barakeeyo, Allah idin xifdiyo, Allahna ha idin ilaaliyo meel kastoo joognaba, dal iyo dibaddaba. Ilahay waxaan ka baryayaa Ilaahay inuu naga xifdiyo shayaadiinta, saaxiriinta, xaasidiinta, caa'iniinta sharkooda. Walaalayaal, Ilahay waxaan ka baryaa ilma dhalay inuu noo tarbiyeeyo, diin noogu yeelo, akhlaaq noogu yeelo, si ay nagu noqdaan quratu acyun, isha raaxadeeda. Sababtoo ilmahaada markaa aragto asagoo Ilaahay caabudayo, salaaddii u tukanayo, Qur-aanka akhrisanayo, hadalkaada maqlayo, ummaddii caawinayo, raaxo ku yahayo waad ku farxi. Marka Ilahay waxaan ka barinaa ilmo toosan. Walaalayaal, TikTokayga waxaa ku qoran Daaru Taqwa Walikhlaas Licilaaji Alamraad, oo labada xarun dadka Qur-aanka ku saarna ah. Folowga, like-ta iyo share-ta kula dadaala si meel dheer u gaaro oo dad badan oo walaalaha ah oo dhibaatadan dareemaya ay u ogaadaan. Waxaa linki ku ah YouTube-kayga oo ay ku qoran tahay magacayga Dr. Cabdiwaaxid. Asagana subscribe-ta, like-ta iyo share-ta kula dadaala. Allah idin barakeeyo, Allah idin xafdiyo, Allahna ha nabad ilaaliyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.